Siyaasadiinii aad wadateen iyo munaafiqadiina waa mid shaqaynaysa ma ah. Wataa maanta fiqishinaa ka dhigtaniyo maanta wataa fiqishini iyo Dhulbahante oo noloshoodaba inta Somaliland ay gacanta ku haysay waa la ahaa. Wataa maanta isku dirtay, wataa maanta kala fogeysay, wataa maanta 30 kale iskaga jiraniyo. In adeero munaafaqadan iyo xiqdigan iyo xumaatada ay ka shaqaysaan reer Soomaaliyow waad nagala istaagaysaan, dhexdeeda waad ka baxaysaa saa caadiga hay. Marka waxaa weeye Xasan Sheekhow, ninkii tiisaba kafeeya ayaa takalana kalkaala xilkana kororseema qaade. Nintiina ka soo adkaada iska saara. Waxaan kuuri kurdeen meesha idin dhex fadhida markaad wax noqoto idinku badtaay soo fargashanaysaan. Waana ka baxay.
Hadlay marka. Yaa.
Waayahay.
Muudgal, muudgal iyo muud.
Qowdhan baa kaa horeeya.
Yaraa
Qowdhan, qowdhan, qowdhan baa kaa horeeya.
Waraar doqolka makaa degnaa baa hadlo maxaa siyaa.
Yo had iska deg, haya iska deg. Waxay ma kaaga deg.
Salaamaya,
Marka hore falanqaad u saarnayd. Deg haddii kale aanba saarno. Kalabiyo.
Muudkiga gala niyo.
Isaaq dee, Isaaq laba jeer bay isku xigsadeen dee, ma mid saddexaad baa ku xijinaysaa?
Inaadeer maya, qowdhan waa nin majeerteen, muudka gal.
Wallaahi.
Qaldan.
Waa noocaa de marka
Muudka gala waa majeerteen ninkaa qowdhan.
Dee dee qowdhanu ka gabba marka annaga naloo yimaadaan qaadanana.
Muudka Meesha mudmayg baa ka socda. Hanala maamulin qolkee, naga dega haddii kale inaadeer.
Dhegeyso, arko, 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 arko.
Meeshan meegma yaallo niyo, waa falanqo inaadeer, meegma yaallo, waa falanqo. Halkaa doonta intaad ka xidho ku nafis cidda doonta. Maxaa qaldan? Waa falanqo. Siidaa haddii kale
Dee wadaqadaa isoo bilowday waayo waa laga
dee waaye siidaa.
Dee daqadaa isoo bilowday.
Dadkan is wada qarxinaya, maxay ahayd mid walba aanay waxba ku dhex jirin haddana qaylinaya.
Waxa ku dhex jira male, ma garatay? Warniyo horta waxa weeye horta nimankaa Dhulbahantaa borojes baan siinaya oo waxa weeye nin aan haddii lahayd may hadal aqoon shan jeer baa hadalkaa la idhaafiyey. Waxa weeye meeshu hadalku lahaana ma uusa dhigin, qodobkii la rabay in laga hadlona ma uusa ka hadlin. Horta nimankaa Dhulbahantaa borojes baan siinayaa inaan ninkaas aan afgarooca waxa weeye aan loo qaato, ma garatay? Waa yara kaloo haddii lahayd maayey kaayna Abgaal niyo waxaan ku leeyahay adiguna waxaa leedahay ninkaaga qol kale meesha falan qaataala. Annagu falanqa ma aragno, waxaan aragnaa wax may qaadanayo un baan aragnaa, ma garat? Waxaan leeyahay niyo waa ninkan af dhashii kugu qoran, waxaa kugu qoran tahay.
Inaadeer ha khalkhalina dee, godkaaga qaada haddii kale iska deg, duco hele hoos baad geyseenba.
Ii dhib haddaba. Ninkaan ku socday.
Ey ay dhalay.
Waa laigu socday.
Eedaa oo halkaa iga
Maxaad u tuuraysaa ninka? Arko ninka maxaad u tuuraysaa?
Yaa tuuray?
Wallaahi bilaahi tallaahi baana tuurin.
Bal suldaankiisi suldaan qaado.
Ah, halkaa beri iga dhibaani, halkaa iga
Yaa la tuurin, yaa la tuurin dee, yaa la tuurin, yaa la tuurin.
Tahay maxaa ii tuudhaantee?
Dee hadalkaaga qaado, dhankaad ka socotaa, ciddaad tahay.
Dee haya daqadaa isoo bilowde ciddaan had waa garanaysa saaka waxaan la dooday waa garanaysa inaan dad afgarooca saaka inaan la dooday waa arkayse. Warniyo waxaan leeyahay haddii lahayd maayey waxaan leeyahay waa nimanka Hawiyo waxa weeye isbaalkeynaya. Waxaan leeyahay niyow Puntland inima baahna, waxa weeye Puntland wax kama qaadi kardhaan. Waxa weeye haddii ilaahay ku idmaayoy.
Tuuraya dee hadalka Arka dee afjiliciisu diiday, afjiliciisu diiday, walaa dheeraad.
Tuuraysaa baa hadlay, maxaa qaldan?
Walaa
War wallaahi, war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baana tuurin haddaa qof islaama tahay.
Qof
Nagaba
Haddaba yaa tuuray?
Maxaad ka weydiinaysaa?
Wallaahi
kama maqlaynay, naga daa.
Wallaahi baanan
baana tuurin oo bilaahi baana tuurin oo tallaahi baana tuurin haddaa islaam
Khadkaa tuuray baa laga yaabaa. Maya, khadkaa tuuray baa laga yaabaa. Halkaa iga dhig.
Dadkaa tuuray ka daay dee,
Igaba igaba qaadaba igaba qaadaba xilkaaga
Ah, khadkaa tuuray.
No, no, war maya, war maya saaxiib, maya saaxiibe, maxay ta wadaysanaysaa? Adaa majeertee ku matela, haddaa xitaa taa hoos ii gee waan kuu geynayaa.
Wallaahi baana tuurin.
Waay.
Wallaahi baana tuurin iyo bilaahi.
Maya, waxaa lagu socdaa majartar qoliya saaraan. Halkaa iga dhig markaa daba.
Sii daa, sii daa Maxamuudow.
Mise Siciido adaa kuu dhiibaa?
Wareer keerka xagee Igala wareer, halkaa iga dhibde, kan ma asasiga hadda aad lay maxaa helay?
Maxaa laygu socday? Dhulbaanta ku socday kaa afkuro iida
May meeshid garaad.
Waryaa hadal mana dhibti, maxay tahay waxaan? Maxay tahay aroodkana waxaa iska daba jalwaya? Noo dhib hadalka waryaa.
Abaldaqadaan saarnaga.
Waan kuu dhiibayaa, waan kuu dhiibayaa.
Horta kaa malabaaniga cuna ee in adeer Abgaal ee aniga ii niikiya waa ninkii ugu horreeyey Dhulbaanta caaya. Abgaal inta ay tiro la eg tahay, ma Firdhiye, ma Waqooyi Bari, hallaylaayaday walaaladayo iga waxaas ka sheekeeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee maanta aniga imaaga. Nin Abgaala baan maanta arko imaagaya. Nacala talaatig, wallaahi bilaahi tabar madaa dadka wax ku caayaya. Adeerkaa anaa adeer wax ka dhigaya, anuu nafta isoo biday. Adeerka xal ku joogaa maanta Xamar buu saa ugu wareegelisan yahay, nacla abaa ku yaalay nafis waa isagoo ooyayo aniga hoos yimaadaa. Markuu ilmeeyo oo Deni ka ilmeeyaba waa ii yeedhaawo, walaal hee kaare barya culustiigala hadal aan kurisusaa u sidaaya. Waad aragtaa maanta adeer adeer majeer wuxuu aayay Puntland, Waqooyi Barina waa caayay, laba maamul oo iscaayayo oo ismaagayo tolaanunaaye ka waran. Maanta hubkaagii baad Laascaanood kusoo dejinaysaa, Gaalkacyo kusoo dejinaysaa. Taasaan ku leeyahay, hooyadaadii afqaro ahayd wase daacad ahayd. Maamul la garan maysid, daacad baa tahay. Kan aad hubka soo siinayso ee Jimcaale waaye Mahawiya, kuwan kale aad soo siinayso Mahawiya, annaga isu laandheranayna, aniga aarkaasa iscaayana. Adeer naga dhex bax, adigu addoon baa tahay, hubka noo soo dhiibayso aanu ka faa'iidaysanayne. Maadaa berito yiri anoo Hawiyaaba inta Laascaanood maado Garowa ku duulaya xiniyahaas ma marka mawaalaa. Wallaahi bilaahi, sidii aan kuwaaga hore ugu xasuuqan ku xasuuqaya. Na Allah hooyadaa ku yaalay. Mid baan haddaba kuu sheegayaa, aarkaan ka hadlayaa. Aarkow, gabadhaanu ilmaadeernahay baabosti soo dhigtay oo xildhibaanada oo laandheerada oo adeer Dhulbahantaa oo Waqooyi Bari awnarka maanta Majeerteen intay tiri leegyihiin. Fiimo bela ku cayaadhe walaal, iyadaa Puntland badbaadinaysa. Alla walaashay oo kale Ilaahay iska daayo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Fiimo Yuusuf Quuje hartiis harti. Majeerteen intaasay taagan yihiin maanta. Nimankii dhammaa ee sida laatag saro jiray ee aanu wadnay ee aanu lahayn waa dowlad bay yihiin oo siyaasad bay garanayaan. Taasaan ka leeyahay. Arkow, waxaa dadka ku caydaa Xasan Sheikh baad hoos fadhidaan. Aryaa, 81 nin oo Majeerteen oo Maxamuud Salebaan oo Caaliye Salebaana baa hoos fadhiya, markaasuu lacag soo siiyaa ordaya Puntland. Waayahay, waxadan waxaad u dhaaraysa, waxaad tidhi annagu Laascaanood ba qiyaame hub baanu u qaadanaynaa, waa soo leynaynaa. Toddoba sarkaal oo Majeerteen ah oo Leelkasa ah oo Carab Saalaxa baa Galmudug ka soo degay. Maxaa tidhi? Annagu Galmudug walaalaanu nahayoo deris baanu nahay walaal, xuduud baa naga dhaxaya. Haa, toos waad maqlaysaan dee Soomaaliyay, waad maqlaysaan. Waa la isbaray. Mid baan haddaba kau sheegayaa, Galmudug xiniyo u yeelo, anigu isumaba dhowine Galmudug inaad inankaa.
Waryaa naga aamus, odagaan sacsaca naga aamus. Waryaa naga aamus,
Waa laga soo dhexgalay aamusinaad, waa laga soo dhexgalay, halka daqiiqo dar.
War naga aamus yeedhe, wax kaasoo dhex gala ma arkee. Sac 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 sac, mudgal.
Inaad halka daqiiqo igu dar, waa laga soo dhexgalay.
Hadda mudgal dee, mudgal hadda waa mudgal.
War heer.
Mudgal hadal, mudgal.
Halka daqiiqo
Aa deeqda
Malabaaniga iga hadal, waa soo dhigayaa.
Hadda mudgali waaye, hooyadaa soo dhigidda ka wasi mudgal. Inaan mudgal dee, maxaa mudgal, maxaa mudgal?
Adeer ka gal.
Haa, horta mudgal, mudgal hadalo mudgal. Horta waxaa weeye Daarood iyo waxaa weeye annagu Isaaq iyo Dir iyo midna ma naqaana. Hawiya nala yidhahdaa, Hawiye baawar baa nala yidhahdaa. Nimanka waxaa weeye idii taliyaana, qof reer aana u talin ma jirto. Madaxa ummadda Soomaaliyeed wiilka halkaan saaran oo Abgaal wey. Bal fiiri, wiilka Abgaal waa madaxda ummadda Soomaaliyeed wey, adinku madaxdiiya. Hadda midka meeshaan ka hadlaya Daarood inuu yahay u malaynaya. Anaa kuu taliyo, Siciidan anaa u talsho. Magaalada Xamar baa waxaa idhi hal askari asagoo kula socda ma imaan kartid. Anaa u taliyo, anuuna i hoos yimaadaa ima haddaa idhana ma diidi karo. Midka waxaa weeye mataqaa meesha ka hadlayo oo Dhulbaantay, anaa ii niikisa. War annagaa noo niikis, annaga intaan kuu nimida waxaan ku nidhi waxaan Daaroodka oo baktiga oo waxa weeye maamulada xunka oo qashinkaa dhisanayo, waxaa weeye wax ku dhex jira lama arkay. Kaala adeeraba, adeer Sheekh Xasanow, adeer Sheekh Xasanow, waxaa weeye adeer Sheekh Xasanow, adigaan ku rabnaa. Ilaahay baan ku dhaartay, catar iyo baraafuun baa kala daba orod. Annagaa noo niikisaa, annagaa waxaa weeye madaxdaada ah, annagaa waxaa weeye aakhiri iyo adduunna annagaa saa ku dul saaraynayno. Qof Daarood ah annagaa gumaysano, annagu wuxuu noo yahay mataqaanaa addoon annagu aan leenahay wey. Hadduu yidhaahdo waxaani ma soconayso, hadduu yidhaahna magaca Ilaahay waxaa weeye mataqaa waa lagu kala guuraya, waxaa lagu celinaya doontii baa lagu celinaya lagu keenay.
Sheekaa noo timaadee waraa. Meeshaan madaxda ummadda Soomaaliyeed waa Hawiye, qof aan Hawiye ahayn kama tali karo. Hadda waxaa caddayntaas kugu filan magaala madaxda waxaa weeye mataqaanaa Soomaaliya laga xukumo waa Muqdisho, waa gobolka Banaadir. Anaa iska leh, waxba aduu kama tihid. Haddaan kursi kaa siiyo oo inta maanta timaado xisbi aa ku timaadid ee aan raahno dadku waa dad Soomaaliyeed, kursigaas maanta ha qaata haddaan raahno oo lagu soo saaro kursiga aad fadhiisato, si silac iyo saxariira oo foolxumaha ku maamulaysaa oo qaabdarro ah waxaa weeye mataqaa ilhaame ah aa ku maamulaysaa. Intaa kursiga haysato ilhaamaa ku maamulaysaa. Maalintii waxaa weeye ay kaa dhammaatana sida Xasan Sheekh haddar uu u fadhiyo ma ku mitidi kartid. Inta la qaato oo waxaa weeye mataqaanaa wiil yar oo askariyaho waxaa weeye qor iyo boosh wata inta kuu soo galo dharbaaxa jagada kaaga dhufto kuleey bax nacalaa kaniisadii ku dhasho Daarood ku yaali banaanka lagu soo saaraya. Bal fiiri qofka saasoo ilhaamaysan oo waxaa weeye mataqaanaa annagu aan xukunno oo hadda kuwa maamulada maamul goboleedyadooda markay meesha yimaadaan si bahdilan ku imaanayaan oo meel kasta waxa weeye annaga baraafuunka nagala daba ordayo baa waxay rabaan intay soo fadhiisteen inay yidhahdaan waxa weeye annaga wiil Hawiye ah muxuga iyo maakaal, muxuga iyo maakaalkaa idin hudhan asaga waxaa weeye mataqaa futada u dhaqaysiin, guska u nuugaysiin. Haddaa u nuugi weysiin soo maahan maamul xataa ma arkaysiin, istaagga laydinka ridaya baastareen baastareenta kala jiri. Daarood waa Daarood waa daba jilicsan yahay. Waxaa dee ummadaha kale oo dirta iyo waxaa weeye mataqaanaa iyagu ha hadlaa, shaqooyin kalaa baa iga ka haynaaba, Netanyahu iyo waxbaa ka xoraynaynaa. Marka ummaddan iyo isu haystoo dhisin qofka waxa weeye Daaroodka ahi waa jilicsan yahay, masaakiin weeye.
Yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura.
Waayahay.
Dee wax ayadoo dhammaana soo dhexgelaya maxay tahay?
Inaadeer markay soo baxay
Kaa dhacday
Madow iyo badow dhaa. Jeejeon baa ka gabadha ala qaadanaya.
Dhexgelayeene.
Taagan ka ridaya.
Abwan.
Igu xidhiidho 3 daqiiqo ninka la hadalo.
Inaadeer inkaada waa falanqe.
Soo 3 minutes.
Siidaa jejeyo, siidaa jejeyo, maha make, maha make.
War maya, anigu waa ii daayay, ma igu xidha adeerow.
Haddaba aarkaan siinaya, mee aarkaan siinaya?
Igu xidh.
Aarkaan
War igu xidhiidho ninka anagu noo daayay se wax wada hadalow. Maxaa baasha ula lexleexanaysaa?
Yahay Biciidyahankuna deg deg badana, war biciidyahan deg deg badan.
Igu xidhiidho
Nin biciidyaanku inuu ilaah la jecelahay, inuu ilaah la jecel yahay.
Inuu nagu xidhto qadaan niyo.
Daarood Jiiday beesha Daaroode, inaadeer biciidyahan deg deg badana.
Adeer baa tahay.
Niyahow, niyahow, niyahow.
Maya, aniga isii la caayay, Dhulbaanta la caayay.
Baan rabaa inaan soco.
Laga qaadanayna hadalka nuux.
Ninku Dhulbaantu wax ka sheegay Jeje ku xir.
Markuu hadla hadlo.
Arsado igu qaado Sultan.
Ma naqaane sawir doonka.
Arigu qaado Sultan iyo galmuudka wax yar reer buu caayay. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ii salaamaya bacda salaan. Mentalitiga qofka Hawiyaha ee Xamar dhex joogay, baaldiga caanaha iyo saliid macsarada intuu isku darsaday ee cambulada ka dhargay noocaas sugay. Anaa kuu taliya, anaa kuu xagaa ka talisa adugu. Xamartaadii baa lagugu dowladaynayaa lagu jooga. Cid haddii loo talinayo ninkii jilbaha loogu dhulka loogu dhufanaya adiga wey. Wiil yaroo Dhulbaantahayo Siyaad Maxamuud intuu deegaankaaga kuugu yimid ba adeerka Cabdiraxmaan Cali Shakuur iyo ina Khayre soo niman Hawiya ma soo nimankii lahaa yuhuud maatiin mugooy albaabka naga fura adeerada ma kala iyo kala ku dhalay adaa cid u taliya. Ninka 27da sano loo dowladaynayo loo arriminayay ee Xamar loogu dowladaynayo soo adiga ma maantood keliyood qabatay oo tookadaadii baad leedahay anaa kuu taliya. Dhaaxaa lagu soo talinayo lagu arriminayo niyo dhaaxaana farta lagugu yeeri Hawiyo Hawiyo dhalay qurun baa tahay. Reerka Soomaaliya ugu liitaa tahay bagans baa lagu yaqaanaa cawaan masayda ummadda Soomaaliyeed. Dadweynaha waddankaas haddaad tagtay reer yar wuxuu leeyahay iska masayayo intaa cawrada xogaa yaroo caleema intay ku xirtaan bilaa caqliyayo IQ-goodu feer low yahayo doqomaa buu leeyahay. Soomaali reerka keliya ku jira doqomada ee loo dowladeeyo ee loo arrimiyo waa reerka Hawiye wey. Anuu nin Dhulbaantaabaan dantayda iyo siyaasadayda adaa ii fuliya adaana ii shaqeeya. Bartaan doonaya inay wax ii maraan oo iiga fulaan ninka ii fuliya ii fududeeya waa adiga kalab iyo kalab ku dhalay. Kaa in adeerkay ma jeertan haddaanu ishayno adaa iiga hiiliya oo iiga niikiyo ii raxleeya. Kaa kale Isaaqi Hargeysa jooga haddaanu ishayno wiilka iiga hiiliya ii raxleeya ii niikiyo waa adiga. Siyaasadahaygaan ku dhex marsada hore kalab iyo kalab ku dhalay. Adoo rabitaankayga iyo doonistayda iyo meeshaan wax u wado iyo qaabkaan wax u doonayo ii fulinayo igala shaqaynayo igala doonaya oo i yaroo fiiri inaad doqon doqon dhalay baa tahay. In adeerkaa baan ku adeegsaday sida kondhomkii. Wiilkan yar Isaaqa ay sheegayso soo in adeerkaa ma nin irir Soomaali isla tihiin ma ninka iiga raxlaynayay ii niikinayay ee anigu danteeda fulinaya isagana ka soo horjeeda soo adiga ma. Laascaanood baan intaan ku keensaday anoonan waxba aan ku siin dhalfa intaan afka kuu geliya baan ku yiri kaale Laascaanood soo dhex istaag. Ummadda caalamka tus meeshan system waqooyi bari la yiraahdo inuu ka jiro. Adoor dhalatay baa soo dhex istaagtay iyadaadii Hawiyadeedu cawaan iyo cawaan ku dhalan. Xamar baan ka taliyaa.
Xamar xaggaad uga talisaa? Waa ninka keliya ee deegaankiisa inta loogu yimid lagu laayay, lagu xasuuqay ee loogu arrimiyey ee talada lagala wareegay waa adiga. Ninka keliya guddoomiyaha lagala wareegay oo maayarka lagala wareegay oo taliyaha ciidanka lagala wareegay oo taliyaha booliska iyo kan kumaandoosta iyo kan militariga intaba laga qaato waa adiga, kalab iyo kalab ku dhalay. Al'aanadaa maalinka maanta hadday ugu badato madaxa madaxweynaha, inta kale ka hooseysa, kuraasta ka hooseysa, ninka ku fadhiya waa aniga, kalab iyo kalab ku dhalay. 7 sanaana kuu talinaya, tii ugu dambeysay, tii ugu horeysana 21 sano. Marka talintaadu ma 4 sano oo keliya mise 5 sano oo keliya? Waxaasaa la yidhahdaa talo iyadaadii kalaba deedoos kalab iyo kalab ku dhalay.
Murgal, murgal.
Fogaatay, oo fogaatay.
Waay.
Halkaa
Hadda hadalkii waa kari laayihiin. Horta aniga Falastiin ay soo dhawaada, anagoo muraadka idinka lahayn waa idin sheegnay. Waxaanu idin dhisna waxay ahayd maamulka gacan ku rimiska ee bacda ah ee meesha yaalla ee waxa weeye Sool bare soo dhaafila ee xuduudihiisii weli tegin ilaa iminkadan la joogo ee meel uu ka taliya, meel uu ku kooban yahay aan laga warqabin. Waxaanu idinku dhisaynay wax inaan ku weerarna Puntland aan ku curyaamin. Maantaadna aragtaan waxaanu ka dejinnay nin la yidhaahdo Jenaraal waxa weeye Jimcaale baanu ka dejin oonu ku weeraraynay. Cid ka hortagi kartana ma laha. Cid waxa weye Ilahay kuma samidida ma garanaysa Dhulbahanta oo ka hor imaan karta. Nacalla hooyadina dawada xumed ku yaal. Wixii soo dhow waxaan arkaya kanoo leh danaanu idinku fulsanaayo, sidan baanu idin isticmaal oo maxaad isticmaashaa? Adigii baa gacanta horsanaya. Hirshabelle walaalayaal noo soo gurmada, Galmudug noo soo gurmada. Idinkii baa ku haya hadda fidhowda duban yihiin wasiirkiina ma garanaysaa abaaraha iyo barakacu u lahaa. Ma haddaad ma garanaysaa waxa weeye aad ka saarteen midhiyaha wixii lahaa? Soo idinka ma ahayn hablihiina kusoo dhaweynayn magaalada ma garanaysaa bahalkii ee Laascaan dhexdeeda ay lahaayeen? Suldaan Xasan Murgal Hooyadaa wasa murgal.
Gabdhaha yuusan caayin iyo wasaa hawiyaan. Gabdha lagama sheekeynayo.
Waxaan gaadhiga hooyadii wasa murgal.
Gabdhaha soo qaadin laakiinse kor uga bax.
Caayin gabdhaha
Ha dee maya, dee hablaha soo dhaweynaya, habluhu sooma soo dhaweyn kara madaxweynuhu, madaxweynahoodii weeyaan. Murgal 2 daqiiqo soo bilow hadalay.
Xamar kusoo dhaweeyey.
2 daqiiqo soo bilow murgal hooyada wasa hadal suuqan maxaa meesha soo doonta?
Anaa meesha gabdha yuusan keenin adoo mise naagaha Hawiyaha Xamar rag kusoo dhaweeyu sheegaya anigo khaniisadaha.
Or murgal.
Inaad hablaha soo dhaweynaya ceeb kuma jirta, sii daa.
Murgal waxay lahaayeen weliba aan kuu sheegay suubanow Xasan Sheekhow siilkeenni xoraysay abidkaa sare joogo samahaagu ha faafo saxariir kuma gaarto.
Haddaba igu soo
Ilaahay ha war murgal niyow.
Taasi
Ah, igu soo celi niyow, igu soo celi wuu yiri.
Waan ka laabtay, waan ka laabtay, waan ka laabtay abwaana, waan ka laabtay.
Igu soo celi.
Marka waxa weeye
Adeer ha ka laabana, igu soo celi niyow, intaasaan oranayaa. Igu soo celi.
Murgal Murgal, murgal hooyada hoos waxaan dee guryihiisa iska soo waxaan murgal soo dhowow Xasan Sheekhow awadaa dhafanaya madaxa aan kaa dhunkan wixii ayaga ahaayeen day haddana waa inkira waka hooyada dooda xumayd hoos waa lagu yaqaanaa waxan. Marka Xasan Sheekh madaxweynihiina weeye Falastiin ay amarkiisa hadaa diidaanne waa laydin dhabaya. Hadda idinka wax bajad aan idin siinin oo maamul goboleedyada bajedka la siinaya aan idinka reebnay, wax miisaaniyad idin qaadan, wax mishaar ciidamadiinu qaadan, waxa weeye ma garanaysa Ilahay kumaysan wasaarada aanu idin dhisin, madaxtooyada aanu idin dhisno ilaa hadda meeshii ina hoteelkii ina Jabuutaay waa madaxtooyada idin tahay baadna yaa saa noogu daba adimaysaan oo waxa weeye ma garanaysaa aadna daba socotaan oo lufadan idin nuugaysaan. Waxba annagoo idin sii wey haddaanu xoogaa inta idin qabino laba muddadood oo waxa weeye ma garanaysaa jaada iyo Ilaahay kuma sameeyay ma garanaysaa diyaarad lacag intaan idin qabin aan dhahaan gala meesha la yidhahda ma garanaysaa Puntland waad gelaysaan oo idin dabada ka was wax dagaaga oo caydh ahaad tihiin. Deked ma lihidin, airbood ma lihidin, magaalo quman ma lihidin, magaalo xun oo laba shilimood u dhaxaysa oo gubatay oo naar ah degantiin. Nacalla hooyadin ku yaal. Xaggan kalena waxaad degantihiin meel yar oo waxa weeye ma garanaysaa banqiyaama la yidhahdo oo airbood oo indhuhu kaa dhacayaan siiga iyo ma garanaysaa waxa weeye ma garanaysaa dabayl. Hay wal waxaasaa marka waxa weeye meeshan kugu imaanaya waxa weeye maanta kula hadlay baktiga bakti ku dhalay raac ku laabta meeshiinni waa ka imaadeen qarankii idin yaqaanay idin quudin jiray marna idin qalan jiray marna idin quudin jiray ku laabta hooyadin dabada ka was nacalla hooyadin ku yaal. Ku laabta qarankiina hadda anaa qarankiina ku laabta iyo raggii qeydka kuu xiray haddii kale qatooyi iyo rafaad baa idin qoran yaa.
Marka imika waa soo eryeysaan. Marka imika waa soo eryeysaan.
Qarankooda ku laabtaan, qarankooda ku laabtaan haddii kale waxa weeye waanu dhawaynaa annagu waanu ku shaqaysanayna haddaan u sheegin nacalla hooyadiina dabada xamed ku yaal Falastiin.
Ay, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir. Ninku gabdho caayay.
Warheedhe.
No, ku celinaysa.
Inaad hee ma ahane ninku gabdho caayay hadal qolka dhex ka dhigto.
Nin kaloo daaroodoo intaa ka jawaabayaan u dhiibaya. Maya, nin kaloo dee dhex waa yahay qolku ya aniga nin kaloo daaroodoo intaa ka jawaabayaan u dhiibaya.
Anaa nin kale ma ahane annagaa dhulbahantahay saaro naaga dhulbahantahay la caayay bahasha dhex ka dhigniyo hadal meesha waalan igu celi.
Dee waay markaa ma isu jawaab bay noqonaysaa. Kuwa isla
Arrin adeer isaga waa ka qaban lahayd iladana naagu yiri waa dhile anugu markii naaga ma caayin
Waan ka qabtay, waan ka qabtay, waa kii yidhi waan ka noqday.
Inaad kamaada qabane bahasha dhex ka dhigtay hadal inaad meesha qolka maamul
Wareedhe Falastiinka Falastiin ku dhalay muud gelida hadalka ma ku soo celin kartid, ma ku soo celin kartid hadalka.
Anoo kan codka naagaha muud geli baa
Wasa naga ta afka naga soo gelin nacala
anoo waxaan muud gelin iyo codka naagaha meesha naag ba ka hadlaysa.
hooyadaadi kaniisada Foosha xubed nacala fiya ma naag baa waa dhaqankaagii dee dhaqankii soo banaa wey nacala kaniisadii kula daarood wey naag baa
Horta inaad hadalkaygu Ciyaalkan qaylinaya iga daay.
hooyada kaniisadaada was.
Inaadeer ii kaadi, markuu hadalku soo maro uu kuu yimaado ka jawaab intaa ayay ka badanba.
Inaad Hadalloy ma sugayo wallahi, hadalka ma iga xiliyo suldaan, gabdhaha la iga
Ka hooyada aan sugayn, orod bax marka.
Anoo qofkan muud geli bal hadalka
Kaniisadii ku
Inaadeer waa rag meesha dhagaxaan ma joogaan
hadlaynaa. Waxa muud geli bal.
Nacallaa dhiladii ku dhashay, nacallaa sharmuutadii ku dhashay ku yaal ayaa sugi mayna.
rag fara badan baa fadhiya.
Falastiin baa taawriya adoo Falastiin ah caleel hal sugi maayo oo yasana boon noqoto koor awriya bax.
Kan codka naagaan maxaa Waxa muud geli bal hortaas
Nacallaa kaniisadii ku dhashay hore iska degniyo.
Fiiriyo muddo, fiiriyo waay muddo.
Muud geli bal ilmaha
Waxaan u dhiibayaa ama wiilka.